Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega, macluumaad iyo faahfaahinno culus ayaa laga helayaa kulankii kusoo idlaaday gudaha Xalane ee u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheikh, kaasi oo ay korjoogto ka ahaayeen xubnihii wakiilada beesha caalamka. Qodobadii ugu waaweynaa ee kulankan looga hadlay, natiijada ka soo baxday, arrimaha sida gaarka ah looga dalbaday inuu fuliyo si deg dega Madaxweyne Xasan Sheekh maxay ahaayeen? Waxaan si guud eegaynaa natiijada shirka iyo waxyaabihii lagu go'aamiyey. Waxaan sidoo kale eegaynaa siyaasiyiintii Soomaalida oo markii ay dhexdooda heshii waayeen qoorta u dhiibtay wakiiladii beesha caalamka, iyadoo meel uu hore uga digay intii uu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh maanta isaga uu sabab u noqday in la tago.
Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri.
Maanta bartii ma joogtaa? Inkastoo weli ay tahay yacni gudaha dalkeenna, caasimaddii Jamhuuriyadda Xalane weli waa dhul Soomaaliyeed. Marka waxaa muuqata in xaaladdu gaaraysa meesha. Waxaa sidoo kale dib loo xusuusanayaa bilo ka hor, yacni dhowr bilood ka hor, ma dheera, Farmaajo ayaa lahaa: "Madaxweynow, waxaan anigaa soo arkay."
Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon, anaa soo arkay meeshaas, ha noqonin.
Arrimaha iyo kuwo kalean idiin haynaa. Maxay kula tahay siyaasadda Soomaaliya? Waa uun wareegto, 4 sanaba kadib way soo wareegaysaa, isla meeshii ayay imaanaysaa. Marka maxaa qaangaar ka dhigi la siyaasiyiinta Soomaaliya iyo siyaasaddaba? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag, aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Waxaa goordhow kusoo idlaaday gudaha xayndaabka Xalane shirkii xasaasiga ah ee u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo xubno dowladda matalayay iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Shirkan u dhexeeya dhinacyada oo gacan saddexaad u baahday kadib markii dhowr is arag oo ay yeesheen waa siyaasiyiinta Soomaalida ee mucaaradka iyo dowladda ah ay ku heshii waayeen, ayaa ugu dambeyntii waxay tani sababtay in arrintan ay soo farageliyaan wakiiladii beesha caalamka, iyadoo maanta ay dhinacyadu hor fadhiisteen, miiska wadahadalka geysteen ajendayaasha ku aadan qodobada ay labaduba ku doodayaan. Yacni arrimahan waxaan dhacayo horaa dhinacyadu uga digeen. Cid kasta kuma farxayso, qof kasta oo Soomaaliya oo yacni waddankiisa jecel oo dowladnimadiisa raba oo sharaftiisa jecel kuma farxaayo in hoggaankii Soomaalida, dadkii indhaha u ahaa bulshada, maanta iyagii inta heshii waayeen wakiilo waa wakiiladii beesha caalamka oo Muqdisho ka degan meel iska cayiman oo amnigeeda la ilaaliyo oo teenooyina oo aan xitaa magaaladii bartamaheeda degnayn, in halkaa looga yeeray siyaasiyiintii Soomaalida oo ay qol ciriiriya inta wada galaan halkaa lagu wada hadalsiiyo: adaa qaldan, adaa saxan, saan yacni saan ma yeeli kartid adiga, saan waa qaldan tahay, saanaa okay lasoo dhaho. Yacni heerkaasay maraysaa. Waxaana waa wax hore looga digay ragga hadda jooga ee ama mucaaradka ah ama hadda talada haya, labaduba waxay soo arkeen iyaguna ay hore uga digi jireen. Waa marka, saaxiibayaal, waan ku laaban doonaa Madaxweyne Xasan oo hore uga digay arrintan, isagiina maanta xaaladii ugu yaraan lug ku leh, isagaa wada leh mas-uuliyadda. Waxaan dhihi mayno, laakiin maanta isla meeshiiyay joogtaa shala uu wax ku eedeynayay. Ugu yaraanna wax buu ku leeyahay, kaalin uu ku leeyahay in meesha la tago Xalane wakiiladii beesha caalamka loo hor fadhiisto. Marka shirka maxaa ka soo baxay? Shirka goordhow buu soo idlaaday. Haddaba qodobada ka soo baxay maxay yihiin? Qodobada ka soo baxay shirkan ee aan xogaha ku helna waxaa ka mid a in marka hore maanta dhinacyadu ka doodeen waxyaabaha la isku haayo. Cid kastaa doodeedii ayay miiska maanta soo saaratay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa oo shirkan, yacni horta dowladda dhinaceeda waxaa matalayay Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac. Doodoodii waxay miiska soo saarteen ah in dastuurkii wax laga bedelay oo qabyo qoraalkii dastuurkii laga tirtiray, Soomaalina ay U midaysnayd. Waxay kaloo miiska soo saareen in dalka ay u jiheeyeen doorasho toosa, dibna aan loogu laaban karin doorasho dadban. Doorashadiina hadda, raalli ahaadee, meelo badan oo dalka ka mid a ay ka socoto, sida Koonfur Galbeed. Qodobadaasay soo jeedisay ama soo jeediyeen Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Mucaaradkii ayaa sagaashaanka u daruuray oo miiska keenay yacni doodo waaweyn, sida in dastuurka ansixintiisa loo maray yacni si aan waafaqsanayn sharciga ama dastuurkii Soomaalidu heshiiska ku ahayd ee 2012-kii, sida in isagoon kooramka buuxin layska ansixiyey oo aan yacni iyadoon tiro buuxda oo koorama la haynin, iyo in aan dadku u midaysnayn, Soomaaliya u midaysnayn, oo dadkii matalayay Soomaalida oo qabaa'il wax ku qaybsata ay meesha dad badan ka maqnaayeen. Iyo saddex, in doorashada hadda ay ku doodeyso dowladdu ee socota ay tahay mid natiijadeeda lasii ogyahay, ciddii la rabo lasoo saaranayo, guddiga doorashada ee wado arrintaas ay yihiin rag uu meesha keensada madaxweynuhu. Yacni meesha dooda adagaa la isla tegay. Ugu dambayntii shirka waxaa loo ballamay in la isla aado maalmo kale. Wejigiisii koowaad ayaa soo idlaaday. Si gaara madaxweynaha ayay dhinacyada wakiilada beesha caalamka horta uga dalbadeen oo ay shardi ka dhigeen in la sii daayo dadka la xiray dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ee isugu jira dadka shacabka ah ee dowladda dhaliilay, yacni dadka ku jiray xisbiyada kasoo horjeeda dowladda ee Xasan Cali Kheyre tiimkiisii ka mid yihiin, ee Sheekh Shariif tiimkiisii ka mid yihiin, maadaama dhalinyaro badan oo lagu eedeeyey kicin dadweyne iyo abaabul banaanbaxyo rabshado wata xabsiyada ay ku jiraan. Sidoo kale in la sii daayo dad guud ahaan dadka xiran iyadoon la kala qaadin ay wakiilada beesha caalamku ka dalbadeen Madaxweyne Xasan inuu arrintaa fuliyo inta aan la isku soo laaban. Marka saaxiibayaal, wejigii koobaadaa sidaa kusoo idlaaday, doodihii yaa adkaaday, laakiin shirka wejigiisu koobaad ayaa maanta sidaa kusoo gabagaboobay. Marka taasu waa taa. Arrintan maxay ka dhigan taha marka? In siyaasiyiintii Soomaalida oo dhexdooda heshii waaya baxaan oo ay madaxa hoos dhigtaan wakiiladii beesha caalamka oo iyaga noo kala garqaada ay dhahaan, runtii dad badanaa ka xumaada oo damiirkoodu nool yahay. Taas waxaa kaaga daran, shalay iyagu markii ay wada hadlaayeen mid kastaa qab iyo awood ayuu muujinayay. Tusaaloo kale, Madaxweyne Xasan Sheikh ka soo qaad, shirka dib uu u dhici jiray waqtigii loo aseeya, waqtigaan ahayn meeshaa 13-kaa la iclaamiyey. Madaxweyne Xasan dibadduu jiray, oroduu magaalada kusoo galay, saakana orod waxay daabka Xalano ku galay. Gelinka horeba shirka waa lasoo gabagabeeyey. Maamul goboleedyada xaggooda aad, Dani markuu Xamar imaanayo, inta aysan u yeerin wakiilada beesha caalamka, isagoo boqolaal askari iyo sidoo kale hubka nuuciisa culus wata ayuu caasimadda imaan jiray. Safarkiisa waxaas ma jirin. Marka waxaa muuqanaysa in Soomaalidii iyagu aysan is aaminaynayn, dadkii ajaanibta shisheeye ahaa ay aaminayaan. Cid kasta ayaana arrintaa eed ku leh, lug ku leh. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Arrintan waxay dib noo xusuusanaysaa marka Madaxweyne Xasan Sheikh markii uu mucaaradka ahaa 2021, Farmaajo ayuu ku eedeynayay dhacdada maanta dhacaysa ee ah in Xalano looga yeero xubnaha, lasoo dhex galo, iyagii talada waddanku ay gacantooda ka baxdo, oo waxa uu lahaa maanta Muqdishoay joogtaa, Xalane ayayba weli joogtaaye, yaan Kambaale laga jirin. Marka maanta isla heerkiiyaan maraynaa, dibaan isaga u xasuusanaynaa, waxaana ku xejinaynaa isla Farmaajo oo bilo ka hor madaxweynaha uga digaayay yaan meeshaa la aadin, anaana waxaan kusoo gubtay, madaxweynow adna dib ha noogu celin. Marka saaxiibayaal, aan isla daawana bal muuqaaladaas.
Kala ammaanayna, bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo, maxaan ku ihahdaa, Puntland, ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaada haa, bes dastuurka siduu faa hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hor usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furan tahay, aan qaadno. Annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeye, nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay bila Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaasay ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda.
War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaato waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Aan baqanaba waa talo. Ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqtigaa la haystay lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yidhi gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay. Saaxiibada Soomaaliya sidoo kale ayagana dardaaran waata, ku eedayn mayno, laakiin waa kula dardaarmaynaa xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jira ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida, ama adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Laakiin mushkilad looma uumiye, mushkiladdii inaan loo sii uuminin ayaan muxuu ahay ayagana ayaan talo ku siinaynaa oo aan leenahay dooray leeyihiin, doorkooda ha qaataan saaxiibada Soomaaliya. Soomaaliduna ayagaa mas'uuliyadda ku dhacee, waxa xumaanaya ayaga ka xumaanayaane, inta indhaha kala qaadaan waxa ku habboon ay qabsaan ha muujiyaano.
Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaa diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas.
Waagaag, kolley waa daawatay. Maxay kula tahay yacni arrintan? Maxay, sidee ayuu kula muuqataa? Aragtidaada noo reeb. Maxay kula tahay? Aragtidaada reeb. Wixii arrimaha kusoo kordha guud ahaan dhaqdhaqaaqyada socda, wararka la xiriira shirarkan iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladda kala guurka halkaa kala soco. Haddii aan nugu cusubtaha, nugu soo bir oo saaxiib naga dhigo. Fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo kulankeena ka xiga, ammaano Allah.
Maanta haddii ay heshiis ka soo qaadaan, ay lacala ay dhacdo, heshiis bartiis ay ka soo qaadaan, waxaa leenahay wiilka kaayna ee lagu dilo maanta qaybaha ka mid ah waddankeena Soomaaliya, diyadiisa waxaa lagu qaadanaa Xalane.
Laakiin gobol Xalana taal anigu isma lihi khayr baa ka imaanaya. Wallahi anigu Xalana ma aaminsan inuu khayr ka soo baxayo. Xalana ayagaan bu arkaaba hoyga sharkeeda Soomaaliya yaalla inay yihiin. Wax lagu kala dira mooyaane wax lagu hagaajinayo ma aaminsanin. Waxaa qalad in maanta annagoo dal Soomaaliyeed oo dhisana, maamul goboleedyo Soomaaliyeed oo dhisan leh, dawlad federaal oo dhisan leh, inaan maanta Xalana dadkeennu isugu tagaan in siyaasiyiinteenna iyo dadkeenna masiirka ka go'ay. Halkaas waxay kaa tusaysaa in masiirka Soomaaliya uusan weli dhiweyn. Waa bahdilaad xaniya taabashaa weeye, waa mid qalbiyada ummadda Soomaaliyeed taabanaysa weeye. Waxaa fiicneed meesha Xalana laisugu tegayey in mucaaradka xataa meeshay ku kalsoon yihiin loo dhigo, oo Garowa lasugu tago, oo gogosha halkaa la dhigo, oo lagu wada hadlo. Haddii taa la oggoleen, Kismaayo lasugu tago. Haddii taa la oggoleen, Baydhabo lasugu tago. Haddii taa la oggoleen, Dhuusamareeb lasugu tago. Laakiin gogol Xalana taal anigu isma lihi khayr baa ka imaanaya. Yow horta khilaaf waa waxa dadka Soomaaliyeed baabi'iyey. Dadku hadday mar xil helaan, qaar baa xil hay xilkoodii markay helaan, haddii Alla kuu idmaayo, la shaqeeyo oo waddaniyeed iska dhiga, markay xilka waayaan waddanka inuu burburo u soo dhigo. Dadka Soomaaliyeed maanta horta anigu inta mucaaradka hadda maanta sheegato laba nin, haddii Alla kuu idmaya, aan idhaahdaba laba nin oo madaxweyneyaal u saxrin, nin kale oo saddexaad oo asagana siyaasi ha jiro oo aan is idhaahdo nimankaas waaba habboon yihiinba. Waxa weeye ninka la yidhahdaa Saacid Shirdoon iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo labadaba mucaarad ah oo madax doonaysa, labadaba waxaanan ka weynay afkooda ka weynay inay yidhaahdaan Soomaaliya ha lagu kala tago.
Shirkaas waxaan ka filaya guuldarro. Sidaba kuwii hore ay guuldarro ugu soo dhawaa jireen oo kanna guuldarro ugu soo dhammaana. Kii hore waaba fiicnaayo, dhexdooda bisay ahaydba. Kan caddaanaa ku dhex jiro, gaal waxaa ku dhex jiro, haddii uu saxrada xataa tish tish oo isaga tiraayo ay dhexdhexaadin ahaan ay ugu tageen. Marka walaalow, wax ka soo baxaaya oo maanta ummadda Soomaaliyeed maslaxad u ah lagama yaabo inay ka soo baxaan.
Waayo, Xasanna kursiyuu rabaa, mucaaradkuna kursiyay rabaan. Marka ma jirto ciddii maanta ka shaqaynayso maslaxadda Soomaalinimo. Cid u baahan mama jirtaba, cid u baahan mama jirtaba. Annagaa meeshaan ku lunsan, annagaa ku baaba'san, canshuurtayn her habeen kala qaadaa, cidda naga qaadaysa aan ogeyn, akoon la isaga shubtaa, daara laga dhistaa. Haddana waad ka sabarnaa. Haddana waxaa noo muuqato in maalkii annaga her iyo habeen aan shaqaynayna nagala aruursanay, haddana aan lagu heshiinayn oo ay ula tageen nin safiira. Fiir, ayagaa heshii waayeen, waxay ula tageen nin safiir oo watan safiir bis ah, xataa madaxweyne ma ahan, xataa ra'iisul wasaare ma ahan, xataa guddoomiye baarlamaan ma ahan, inay dhahaan walaalow la dhexdhexaadi. Maanta haddii ay heshiis ka soo qaadaan, ay lacala ay dhacdo, ay heshiis bartiis ay ka soo qaadaan, waxaa leenahay wiilka kaayna ee lagu dilo maanta qaybaha ka mid ah waddankeena Soomaaliya, diyadiisa waxaa lagu qaadanaa Xalane. Ha ogaadaano, diyadiisa waxaa la geynaa Xalane. Haddii Xalane yani heshiis ah ka soo qaadaan, micnaheedu waxay la mid tahay waddankeenu maanta wuxuu leeyahay halka ugu qabiilka ugu yar curad uu leeyahay, curadkana waa la xushmeeyaa. Ka ku xiga ugaasuu leeyahay, ka ku xiga imaamuu leeyahay, ka ku xiga ka kale wuxuu garaaduu leeyahay, oo u dhexeeya dawladda iyo shacabka u dhexeeya, yani familka uu ka soo jeedo. Intaasoo isima dhaqan haddii maanta xiriirkoodii la jaray ee taladooda la qaadan waaye, haddii tala caddaan la qaato, isimadeena dhaqanka waxaan u caddaynaynaa inaadna diyana weydii karina, dawladduna aysan canshuur aysanna weydii karin aan u caddaynaynaa haddii ay Xalana ku soo heshiiyaan. Marka walaalo, wax ka soo baxaya ma lahayn. Horay isu ballansadeen dawladdan iyadoo maan dheedley horey isu ballansadeen oo la yidhi ummadda Soomaaliyeed wax aan maanta u sheegno oo aan dhahno intaasaan idinkugu tanaasulaynaa la imaada. Intiiba dawladduna way weysay, mucaaradkuna way waayeen.